Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Arrintaas hadda waana xoogaa wax waa ka maqmaqlayay. Dadka Soomaalidu zimankan meesha ay soo gaaraan ay dadka isaga duugaan. Dadka mar dad haddii la duugaayo, qofka in qof meel milkigiisa lagu duugo oo isaga uu leeyahay, wax ka saari kara ma jiraan. Meel waqaf ahoo qabuuro loo waqfay oo dad muslimiin oo muxsiniina ay sameeyeen ay yidhahdeen dadka lagu duugo, haddii lagu duugana cid ka bixi karta ma jirto. Haddii markaasi qof maalul keyr walax ah oo meel dad leeyahay, haddii dad qofka lagu duugo ay dhacdo in lagu duugo, dadkii iska lahayna markaasay yidhaahdaan waxayniyaan rabnaa oo dhulkeenni annagaa u baahan, hadday yidhaahdaan waa laga bixinayaa. Weliba waajib waa in laga bixiyo, meel kale loo raadiyay noqonaysaa. Saddexdaas meeloodaa la isku duugaa. Waxaa kaloo la isku duugaa meel cidla aysan iska lahayn oo dhul oo mawaad ahoo maaragtay qof iskale aysan jirin. Qabri haddii meeshaas lagu arko, asagana waa lagu ixtiraamaya, cid ka bixi kartaa oo ma jirto. Intaasay markaasay kala noqonaysaa. Marka haddii qofkii haddii ay timaado sharciyan inuusan meesha iska lahayn oyna mulkigiisa ahaynin, amase meel waqafa aysan ahaynin, ama meel maaragtay mawaad ahoo carla maaragtay Ilaahay mooyaane adda cid kale, cirlada Ilaahay ba iskale, laakiin waxa weeye cid askuntay aysan jirin, haddii intaas aysan ahayn oo maaragtay milki ay tahay la leeyahay, dhacdana in markaasi qofka lagu duugo waa laga bixinayaa. Qofka iskale oo meydkaas inuu baxsadana waa u bannaan tahay. Lafahaasuu soo qaadaya, waa qabrigaa loo qodayaa, janaase lagu sii dukamaayo. Dadaa hadda waxaa weeye marmarka qaarkood su'aal ku soo weydiiye ah, janaase meel lagu dukanayaa, hadhow su'aalul qabrigii la sheegayo miyaa mar kale qabriga kala kulmaa? Mar dhawaa haddana dadna weydiiya, dadka taleefanada naga soo wacaayo, waxaas waxba kama jiraan. Qofkan waxaa weeye jusadaas xurmada lahoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu xurmeeyey ayaa la asturayaa, meel waxaana la geynayaa mar walba maaragtay arrintaas ka aamina in la geeyo ayaa loo baahan yahay. Ee dadka wadooyinka iyo meelaha dadku leeyahay in la isagaga duugo markaasi taas maaragtay shareecadu maba ogola. Hadday dhacdana waxaa waaye weli haddii maaragtay dadkii lahay u baahdaan in laga bixiyo waa banaanta, waana laga bixinayaa. Dadka saas maaragtay ayaa maaragtay ay u dhaqmayaan, shareecaduna saasay qabtaa.